Degan mise adaala ma dhow gacali?
May, adaa leh, laakiin waa isku sheeg.
Maanta laga bilaabo waad iiga guuraysaa. Berri subax joodarka xunka calalkaa kaa yaray sariirta reytaa eh waad qaadanaysaa.
Oo walaalay, ma wax lagu sheegi karin?
Badahayga iyo afaarahayga in lasoo galaan ba adduunka ugu nacabaabo. Labada xabo kaa taala ma dhow qaado, gurigayga firaaqeen.
Oo baddaada bad qurunto hadday tahay, maan lagu dhihi karin ka soo bax?
Qof ka hadli kara ma jirto, kana qabaan ka hadli karin, kana qabo naayaa.
Walaalay, ka u kaadi bal horta, anoo kula taagan gabadha ku buuqine, fiiri.
Naayaa, digsiga ma gubte gubato oo ceeb. Haye, ha adiga fiir horta, adiga animaa liiga soo dira adiga.
Bariiska wuu karay.
Keen.
Saladkiina waan sameeyey.
Keen.
Shagnida waan sameeyey, Faadma.
Waxaana bariiska u karaysa cidaan sab may qabaan? Sab ma sabaa inta ka jirta? Ii sheeg.
Maya, waa Faadma, maxaa dumaashi?
Ya. Dhagayso, gurigaan dhanba waxaan joogno aniga iyo walaalka iyo adiga iyo labada cunug oo iskuulka jirtee, waxaan yaa u karis?
Maya, waxaa dee xaafadda.
Xaasidnimay kaa taa mogta adig, ilaa waa gartaa ma aada shaqaysan, lacagtana ma lid adigu.
Maya, caadigeenu baa noo kale haddaan hadhow yarayn lahay.
Maxaa karisaa? Maxaa caadi u karis? Maxaa caadi u karis?
Faadma dumaashi.
Maxaa caadi u karisaa? Ii sheeg.
Intaad kari igu tiri un baan kariyey, maxaa
Ma 15 gaaxo bariis anigu cunaa ani ya? Waxaan oo ansalaata iyo waxaan oo basalane firijeerkay kaaga jiri waay miyaha ya?
Maya, adiga odaygaagan igu talagalay.
Aniga odagayna ma waxaana laba socodaana, ma waxaana maa dhamaynaynaa?
Wax badan.
Ilmahayga inay soconi waa ogtahay kane yaa haboon haboon, maxaa kaa sii adi?
Dumaash, buuqa iska daa, qof uurlaa tahay, waxaana dhanana
Uura sokor iyo uur iyo balaa dhanba adaa nagu kiciyabo, maxay tahay waxaan?
Ay, maanta laga bilaaba ma dhacayso bis.
Bismillaahi raxmaan, tarmuusahan maxaa ka buuxo?
Waa shaahi saakan quraacay noo sameeyey.
Laba tarmuusa shaah maa karis? Maqaayad ma i furan haboon, maqaayad ma i furan ani.
Cidna ma cabin.
Inay ceebtaysa ma arkaa?
Odaygaagana isagoo quraacan buu baxay, soo ma?
Maya, war makuu sheegaa gabadhaada? Ani waa kaa xishoon xasray, dumaashidaa waaye iyo sarceebkaa raac, laakiin dumaashinima ma taqaanid adig.
Faadma, amba dumaashaday baa tahay, haddana qof uurlaa tahay waa adigu.
Naya Raashinkaan fiiri baladan, bariiska intaa soo harta mala daadina ballan, waxaa ina adiga kugu dhama ilaa berri iyo beri dambe adiga aa cunto. Mideeda kalena wax alle waxaanay adin dhex mar horta walaalkaa maxaa ugu sheegtaa?
Ma aniga walaalka?
Adaa u sheega adiga.
Faadma, aniguna walaalka gurigiisa dumo ma rabo, walaalkeena waxba uma sheego.
Ama tan rubadda midi ka geliyaa.
Maalintan guriga la i keenay ilaa maantana Faadma saas ay igula dhaqanta, welina waxba uma sheegin.
Fiiri, markii lagu Markii gurigaa lagu keenayay, gurigan ma hooyadaa iska lahayd?
Shaydaanka iska naar.
Waa maya. Anaa laygu qabaa guriga.
Maya, walaalkay baa iskale.
Maxaa soo doontay?
Walaalkay baa maya iskale.
Walaalkaa haddii guri aniga mama naqaana gabadha, gabar ani ila dhalatay guriga walaalkay maba tegi karnaba anaga iyo walaasheen. Idinka dhaqankaa taqaaniin maxay tahay? Hay, mideeda kale walaalkaa inuu qaylayo lacagta shaan waaye, biilaan ku siiyaa, raashinka wuu dhammaaday, ilaa waa raashin saas loo karinaya maalin walba.
Dumaashay, xishood bis haddaba saa.
Wadnaha ilmihayga soo galeen kawar halta fiiri, halkaasuu taagan yahay cunugaas.
Maya dumaashi.
Hoos inuu degaanka uu diidan yahay.
Maya, bis shaydaanka iska naar dumaashi.
Se ii xiijisa iiga daran, xiijis u dhimo.
Shaydaanka iska naar dumaashi bis.
Naanagala dumaashtaa markaan dusha ka maruxe maalin iyo habeenaan kula saas ay igu dirtaa.
Dumaashi macaanay, shaydaanka iska naar. Maanta laga bilaabo ma noqonayso. Wax walba ood i qiyaasta, sidaad igu qiyaasta un baan kariyaa. Ee idinkaa waxba cuni waayey saakana sidii Maxaa
Soo kuma dhihin? Soo kuma dhihin aniga mushaariyaad ii karinaysa subaxii hore, shaah yaroo cadaystaad ii karinaysaa?
Waa kuu kariyey.
Ilaahay kuma sama darnaadee.
Shaahaga cadayska goonida.
Maxaa iigu keeni weyse?
Ee waad hurda dumaashi.
Ma i kicis daa hurdo.
Sadigii igu dhahay adi hay kicinin haddana.
Mararka qaar waa la kiciya, midda lugaha karena iima marinaysid. Haye.
Dumaashi, adaa igu dhahay.
Hadda saas maanta dhan u jiifa, dhinacan dhan way xanuun, dhinacana ii soo gedileed. Haye.
Sorry dumaashi, ilmaha dada waa in wax noqda ma rabe haddaan kuu keeno waxaad rabto dhan.
Eedadoo ah. Allah idab darnaa.
Haye dumaashi, anaa
Biyo cabo, isii biyo cabo, isii soco, isii biyo cabo, noo shub, noo shub, anoo taagan ii shub, soco.
Haye.
Idhaa afarta inta idhaaf, isii biyo cabo, iga daba keen, iga daba keen, iga daba keen. Waa naagan.
Naheedhe walaale, balkaala.
Hay.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa la yidhaha macnaha? Maxaa kugu dhici lahaa?
Miyaadan islaam ahayn oo Ilaahay ka cabsanay?
Wagar.
Maxaa gabadha saa u qaylinaysaa?
Ha, maxaa kaa gala adiga? Qaylada gabar maxaa dusha kaa saaray?
Bisinkiya taba dee waaba laga laguma jir dariska maxaa la soo kacaya, laguma jiri kara gurigee.
Kolkaaga muku qaadi waay maa dhow gacali? Maxaa kaa gala?
Walaalay.
Waxaa la murmaayo, waxaa la dagaalayo, maxaa shaqa kaaga dhigay?
Dee waxaan islaamnimo iyo bini'aadantinimo iyo soomaalinimo iyo ehelnimo midna maba ahabe. Maxaa gabadha waaba xagatee, cadaa u xagatee.
Allah, ani maan garanin, waa gaadgaadays miyaa? Gaadgaada kuwaysa gabadha.
Gaadgaadku waa maxay? Ma wax lagu sheegi karin.
War qofka maxaa kaala horta gabadha maxay ku tahay?
Fiir maandhow gacal.
Gabadha maxay ku tahay, walaalay, adoo raalliya?
Ani waxba iimaha ninka aniga qabeel dhalatay, dhegeyso.
Bisinkiya tabaar gaba dumaashadeeda oo waaba qof aa isku xil leedihiinoo wax inay ka dhexeeyaan oo xil kugu leh bataa u qaylinaysaa.
Dhegeyso, adigu taas shaqadaada ma horta aad baa u dheeraysaa. Gurigan adiga baa iskale mise anaa iskale?
Walaalay.
Horta maanaa le guriga oo degan mise adaa le, maandhow gacali?
May, adaa leh, laakiin waa isku sheeg.
Maanta laga bilaabo waad iiga guuraysaa. Berri subax joodarka xunka calalkaa kaa yaray sariirta reytaa eh waad qaadanaysaa.
Oo walaalay, ma wax lagu sheegi karin.
Badahayga iyo afaarahayga in lasoo galaan ba adduunka ugu nacabaabo. Labada xabo kaa taale, maandhow, qaado, gurigayga firaaqeen.
Oo baddaada bad qurunta hadday tahay, maan lagu dhihi karin ka soo baxa?
Qof ka hadli kara ma jirto, kana qabaan ka hadli karin, kana qabo naayaa.
Walaalay, ka u kaadi bal horta, anoo kula taagan gabadha ku buuqine, fiiri.
Naayaa, digsiga ma gubte, gubato oo ceeb reebto, dhagayso.
Ama laga fiican yahay, walaalay, inaa waxaa waa adduunya laguma waari doona.
Kisiroo balance aan kugu leeyahay 4000, afartayda kun isi. Biyaha intaad isticmaashana markii la keenaa lagu xisaabinaya. Mana gurigayga iiga gur guriga, iiga gur guriga, iiga gur guriga.
Musiibo waa tan oo kale.
Guriga iiga gur, guriga iiga gur, war ma rabee.
War hayo bal.
Iiga gur. Saasay kabaha meel walbo kab iyo balaayay dhigeen, saas kabahaas inay aruuriyaan lagama yaabo. Waryaa yarow, maana uga caliya wiilasha xunkaa ku imaadana u sheeg meesha kabaa iga buuxiyeen iyo kabahaas iga buuxinin. Saasay un kab iyo balaayo u wadaan.
Xataa aniga.
Iga guur, iga guur, war ma rabee.
Qalbi, ani maanta o dhan baan ku soo wacayay, taleefonkana waad ka qaban lahayd. Ma aqaana say wax kaa yihiin ayaantan.
Teleefonka ada 24-ka saac wicitaankan fara badan ma iga dhaaftay ay soo wicisid. Waan kuu sheegay habeen hore marka aniga aada cashada wada aadayne, heerkanaga se igu qalin ani unbaa ogaa iyo xaaladan kala qabsatay. 24 saac kolkan ay soo wicisid iga jooji, waan kuu sheegay.
Anu qof wax jecel baan ahay. 80 90-ka haddaanan ku arkin ima aha. Mar kasta inaan wada kulnaan jeclahay.
Kulanka waxa la cuno miya?
Maya dee, inaan wada joogno oon garanaysa is aragno oon magaalada isku raacno oon garanaysa jaamacaddii lacagteeda waa kaa bixiyey. Xitaa haddaad meel degaysa inaad garanaysa aad iisoo sheegto ood garanaysa qolka aan kuu kireeyey. Aniga og tahay waa iska galac, waan iska yar mashquulsanahay, adna waxbaad barataa. Mar kastana waan kusoo wacaa aniga inaad taleefonka iga qabato oon wada sheekeysano. Dee laba qof oo wada jecel baan nahay, inaan wada sheekeysana rabo isku imaano.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan isku sheegnaa waa la isjeclaan karaa, run waaye. Xiriir baad iisoo bandhigatay, waan kaa aqbalay, soo waxa garata ma ahan, laakiin 24-ka saac kulankan ay igu wareegaysid horta sideedaba jooji. Aniga faamilkayga igu xiriiro, dumaashidayo xaasiyadeed baa guriga ii joogto oo 24-ka saac walaalka inay igu dirto rabto, ma fahante? Kulankeenan hadduu batona walaal, maalin walbeeto aniga mujug iyo dil baan u diyaar garoobaya walaalkay uu dilayo. Tan kale markaa ilaada guri baan kuu kireenayaa, aniga ismaba qabnin, waxaad guriga ii kireenaysaa?
Dee laba qof oo wada jecel baan nahay oo is jecel oo wada sheekaysto.
Haddaan wada sheekaysan, sharciga xagu ku imaada marka guri ay igu kireynaysid? Waxaan kuu sheegaa, aniga adi xiriir wuu naga dhexeeyaa, waan ku aqbalay, kaama diidani, laakiin aniga ilaa aan kula soo hadlay ilama soo hadli kartid, ilaa ani aan kusoo raadin ima soo raadin kartid.
Dee walaalo, jacayl maaha haddee kaasi. Jacayl markii la rabo oon laswacaya, marka kale aan laswacaynin oo laba qof oon wada sheekaysanaynin, markaan rabaan kusoo wacaya. Maxaa waye anigii wicitaan iyo kool malihina.
Ma iska dhaafnaa jacaylkan hadda aad wadid?
Anigaa ku jecel dee. Adiga anigaa ku jecel.
Waan ogayn ay jeceshahay. Tan kale lacagan kaas wey, lacagta waxay igu soo diri weyday.
Lacagtan kusoo diray, taleefonkaad baa qaban lahaa, taleefon lacagta ka fiirsan aan ku dhahan raba, waa kusoo diray lacagta.
Dee gurigaan joogaa, san telefonkaaga qabtaa walaal, maxaa kaa qaldan? Qof guri joogo oo walaalkeed ka cabsoonayso oo dumaashaday war inta indha iga saaraysa weeye. 24-ka sac walaalkay bay saas iigu dirdiraysaa. Adina inaan soo wacdid oo ila kulanto baa 24 sac rabtaa.
Walaalo,
Dad magaalo joogaan nahay, tartiib marka aniga ku soo waca arag.
Ana qof wax jecel baan ahay, markasta inaan kula sheekaysto oona wada kulanaa rabaa. Sidaan hadda aad igu wada iga daa.
See rabtaa marka inaan sameeyo?
Markastaan kuusoo baahdo oon kusoo waca inaan ku heli karo.
Haye.
Ah.
Mar walba hee.
Aan kuusoo baahdo oon kusoo waco waa inaan ku heli karo, wixii aan diyaar ahay.
Kulanka farada baan taa joojisa, telefoon ku wada hadli karnaa.
Taleefonkii baad iga qabanaynin bay.
Dee markaan jaanis helo waan kaa qabanaya, maxaa kale? Wax kale maa jiro, dib kale.
Markasta jaanis ma lihid miyaa markastaan kusoo waca aniga? Taleefonka
Aniga aqbarta waa ogtahay, soo maahan?
Ah.
Walaal, jaamacaddaasaa mar ku maqanahay, mar guriga markaan imaado waa maraan wala dumaashigay, dumaashiday iyo walaalkay. Aniga waa ogta inaan jaamacad barto, ma fahante? Waqtigaygu wuu yar yahay. Guriga markaan imaado dumaashiday baa halkaas iigu jirto oon dhib ku qabaa. Walaalo, anigu waan ku jeclahay, kuma nacbani. Qof aan aad u jeclaata ragga dhanaa baan kaaga soo go'ay oo maanta nacayb aan teleefon kaaga qaban waayo ama kula kulmi waayo ma jirto.
Laakiin anuu barabalan igu filan yahay, anay xaaladeedu xun tahay. Intaad ila dareemi lahayd ood ila fahmi lahayd oo xaalkayga aad ogaan lahayd oo dhiilaad ood ii garaacdi lahayd, ma ahan de inaad dood iyo qaylo ay igu furto. Noloshana saan kuma qurux badno. Tan kale walaal, anigu waad ogtahay xaaladda ay haysato, ma fahantay? Lacagta un maaragtay ma igu dadaali kartaa? Ani waxaa muhiimadda iskula soconno ma ahan lacag oo keliya. Laba qof is jecel baa nahay, laakiin haddana xaaladeeda waad ogtahay, waa inaad iigu dadaashaa.
Ani lacag waan kugu dadaalay, waana kuu diray, tii jaamacadda waa kaa bixiyay, haddana waa ku garab taagan.
Xitaa teleefonkayga way iga jaba, teleefon cusub baan rabaa.
Waxaas waa xalinaynaa, waa diyaar insha Allah.
Waay waay, nabad.